Qofku dareen buu leeyahay, shahwuu leeyahay, rabitaan buu leeyahay.
Waay.
Markuu qac sidaas gabadhu ninka u aragto ama ninku gabadha arko, inuu ku qanco, naagnimo uu ku qanco, iyaduna ninnimo uu ku qancdo.
Waay.
Haddii la arrintaa dareenkaa la qariyo oo laga boodo, de qofku wuxuusan rabin
Waay. Hadee ma
jacaylna uma muujin karo, qalbigiisana ma kasban karo.
Waay.
Weliba gabdhuhu markay ogaadaan ninku inuusan ku qanacsanayn, markiiba mashaakila bilaabanaya.
Hehe. Waa run, haa.
Ninka waxaa laga yaabaa isagoo aan qanacsanayn inuu iska mujaamaleeyo oo iska niyeysta mid kale guursan doontaa ama cala allaahu iska dulqaato.
Waa. Bal iska
Laakiin gabdhuhu ma qarin karaan.
Waay.
Markay arkaan ninku
Hadday xitaa toos u muujin weydana, indirect u muujinaysa.
Reerka ma deganaana.
Waa garta.
Marka labada qof dadaa waxaa qaybahaas dadka waxaa ka mid ah maalan dadka basbaaska loo mariyo oo suugada loo mariyo.
Waay.
Nin baa nin madaxa kale ka rogaya, wuxuu leeyahay: "Gabadha anaa aqaan, dahab waaye, niyo maada arag, waa qurux badan tahay." Isagiina uma muuqato.
Waay.
Dadku waa kala adag yahay.
Adag Waa garta.
Madaxu u gelinaa.
Ruuti dalab.
Waxaa laga yaabaa inuu dan kale ka leeyahay asagu xataa madaxa u gelinaya. Waxaa ka mid ah, waxaa la wariyay nin gabar rabay baa gabadhii ka weyneyd joogta, marka uu ka xishooday, nin buu subag u mariyay tii weyneyd si ay u dhaafto oo asagu
Waay. Waddada ii bannay wey.
Soo wada fahmeen.
Waa garta.
Marka waxaa ka mid ah dadkan baasaboorada iyo dhaqaalaha iyo Heblaayo wasiirad waaye, wallaahi jaanisaan ku haystaa, lacagaan ka hela, gabadhan dahabla waaye.
Interest. Way
Naagnimona uma rabo.
Dantaada uga dhex muuqatay, ha.
Dahabkaasuu rabaa. Ama dhoofuu rabaa. Waxaas waa qoysaska burburi doona waa haddaan Ilaahay caymin. Qoysaska burburi doona waa labadan qof, waa inay shariikul xayaat iyo nolol wadaag isugu qancaan.
Qanaaco. Qanaaco waa inay jirto.
Saddexdaa qodob wixii kale waxaan leeyahay waa in biyo lagu kabadaa. Wixii kaloo soo baxa.
Waa run. Ileen bashar dhammaystiran ma jiro.
Hooyaday Hooyadaa ma ceeb lahayn oo hooyadeed ma ceeb lahayn Oo adigu ma ceeb li'id, oo qof suubane la yidhaahdo ama suuban gabar la yidhaahdo Adduunka ma jirto.
Oo adigu ma ceebli. Ma jirto.
Qofkii raadiyana waxaa ku dhacaysa reer la'aan.
Ciwaan dhan baaba ah.
Maba jirto.
Qofkii qof dhammaystiran doonaa helay doonin.
Maba helayo, ma helayo.
Laa yafruku mu'minun mu'minatan
In kariha khuluqan radiya biha aakhir, soo mahay?
radiya minha. Aad iyo aad.
Saas waay. Waxaa la rabaa mushkiladda laftigeeda gabadhan kusoo bixi doonta ama ninkan kusoo bixi doona inaan la weyneyn.
Aad iyo aad. Halkeeda lagu xadidi karo.
Masalan waxaa dhacay akhlaaq xoogaa, waxyaalaha la neceb yahay waxaa ka mid ah nadaafad darrada. Gabadhi way qurux badan tahay, ilmay dhalaysaa, ehlu salaad, ehlu diin waaye, dhan walba ninkii way ka cajabisay, laakiin ciladaasaa kusoo baxday.
Waa baalli.
Ama cillad kalaa jirtaa. Haddaa ciladii isha farti ka geliso tira naa qurun leeyahay, naa keer leeyahay, naa
Adoo si kale u daweyn karaa.
Adiga waxaa la rabaa marka inaad mushkiladii weyneyn, xataa aragti inaad wacyi geliso. Waxaa leedahay, waxaad soo tilmaamay wanaagga.
Wanaagga tilmaam.
Haa, waxaa leedahay ehludiin baa tahay, waa ku jeclahay, ilmahaygii baa dhashay, Mar waa tahay, waa xishootaa, gurigaagaad joogtaa, ma wareegtid.
Ubad Ilaahay siiye.
Markaaad dhammayso 20 waxaa leedahay haddaan nadaafadda ku dari lahayd.
Kala arag.
Intaas waa sixir furiyo. Annaga sixir furiyo waxaan Waxaan nidhahnaa qofka xoogaa inta yaree isha looga duway.
Sixir furiyo waa sax weeye. Waa run.
Markaas waxay iyadii waxay isleedahay warwadogaaga intaan yarta meesha iska qaad.
Ha, iska qaad.
Midda kale, adiga yaa gacnaa, adiga ma isbitaala ku xirxiran tahay?
Waa maya.
Waa inaad nadaafadda qayb ka noqotaa.
Qayb.
Waa inaad dad mucaawiniina haddaa keeni karta keentaa oo nadaafadda ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad tidhaahdid waxaan raadinaa gabar oo xoorulciintii oo jannada ah oo si allaala saan raba ah, Ku gabar liid.
Aad iyo aad, qof Perfect. Ku gabadh liid. Waa garta.
Reerkuna waa kaa dumayaa, gabadhuna waa kaa niyad jabaysaa.
Waa garta.
Deerahana waxyaalaha problem ka bilowda. Nimanku waa la mid.
Naaga waaweynaan ka aqri buuga waxaan ka akhriyay.
Ninkii gabadha raadinayay nooca kalaa raadinayay.
Gabadha soo raadinayay. Hadhowna mid dadkeeda Ilaahay ka mid ah buu iska qaatay markii timekii dhow.
Marka runtii arrimahaas waxay u baahan yihiin ninkii laftigiisa ma dhamaystira.
Waa garta.
Waxaan malaynaya qisa ina halkan ka akhrisay dhulka Carabta inay taa umalaynayaa, websaytyadan istishaaraadka lagu soo qoray.
Waa sax.
Nin dhalinyaa gabar guursaday, nolosheedii iyo gurigii iyo wixii ma kafayn karo. Hooyadeed iyo hooyadiis iyo walaalihiis gabdha abuu la dejiyey.
Waana mushkilad xoogaa.
Waa sax.
Hooyadii iyo gabdhihii gabadhii ishay geliyeen, waana sida caadiga iska dhacda, waa sida iska dhacda.
Normally waa dhacda.
Waa ishay geliyeen. Marka iyadii waa u adkaysan weyday. Isaga wuxuu leeyahay, "Nawaa waa kaa rari doonaa, laakiin hadda ma guuri karo, isug sanadkan, iska dulqaado, iska sabir." Waxaan loo sabrin xaggee lagu helaa? Maanta waxay tiri, guriga ka bixi maysa inay afurta maahane.
Waa garta.
Ninkii wax kale ma qaban karo, laa yukallifu Allahu nafsan, wuu iska furay.
Laa sax.
Ayada marka waxay xusuusan tahay mushkiladii faqriga bes. Nin quruxlow ah oo maalqabeen ah oo dhalinyaro ah baa soo doonay. Ciladihii kale ma ay weydiina. Waxay tiri, ka waran, meel ma ay degsan kadhaa? Markaasuu, may, meesha rabtid, qasrigaa rabtaan ku dejinaa. Markii ay soo aqalgaleen, mushkilad aysan awal ka warqabin ah soo baxday.
Waa garta.
Ninkii sariirtii iyo firaashkii kuma fiicna.
Waa garta.
Barwaaqadii odageedii ay ka soo cararta ku haysatay Ma jirto.
ma jirto. Waxba casantiisa iyo dheeraantiisa.
Waxay tiri, furiin labaad haddaan galana waa mushkilad weyn.
Waa garta.
Kun jeerna dhibka hadda ay haystaa ka badan dhibkii waagii Naagihii gurigaaban ka xiran karay.
hore. Ha ha.
Ma garad?
Waa garta. Xin dumareed un bay ahayd, laakiin qofkan dheer ee cas ee aan waxba ii kordhinayn.
Waxba ii kordhinay.
Waa garta.
Waxay tiri, iyadii laftigeedii faamiligaygii saan ugu sheego, tii hore mid la wada arkayay ahayd.
Bay ahayd.
Laakiin tan cid iga garaysanaysa ma dhihi karo ninkaani saas ahaysa iyo arrimaha gogosha kama sheekayn karo.
Tani waa mid noo gaara.
Cadaab yar baan galay tiri. Marka Marka waxaan ka wadaa, qof walba problemna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay.
Waa mid khatiir. Mid khatiir.
Haddaad istiraahdo, waxaa kaloo ka mid a dadka yidhaahda heblaayaa kaa fiican, hebelaa kaa fiican, saanuu yeelaa, waxyaalaha labada qoys, labada qof aan u fiicnayn waayo.
Way ka mid tahay.
Yaa ka warqaba reerkan aragtay waxay ku fiican yihiine?
Korkaa ka aragta.
Waxa kale oo meesha hoos ku jira oo qarsoon miyaad ogtahay?
jira Miyaad ogtahay? Geed walba.
Intaasoo ciladoo kalea iska jira.
Aad iyo aad.
Waxaanad ku qanacdaa qaybta Alle ku siiyey.